Rasuulkeena wuxuu ka sheekeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi saddex nin oo hadda ka hor safar gashay. Saddexdii nin gabalkii baa u dhacay, roob baa yimid, kadibna buur u dhoweed bay galeen si ay xoogaha roobka uga nabad galaan oo ay halaqa uga badbaadaan. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray dhagax intuu kor ka soo dhacay iriddii ay ka soo galeen inuu awday oo uu xiray. Roobkii markuu feeray oo waagii bariyey, inay ka baxaan bay rabaan, laakiin way ka bixi waayeen. Way riixeen, way riixeen, way dhaqaajin waayeen. Waxay yaqiinsadeen saddexdii nin in Ilaahay mooye cid kale aanay halkaa ka badbaadinin. Waxay ka quusteen gacan bini aadan, waxayna ka baqayaane waa geeriya, ogow, inay dhintaan bay ka baqaayaan. Saddexdii nin waxay yidhaaheen: "War niman yahow, Ilaahay unbaana badbaadin kara maante oo geeridaa naga bixin kara oo reerkayaga noo celin kare, seenu ku tuugnaa, seen ula xiriirnaa Ilaahay?" Markaasaa wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey qof walba inuu xusuusto hal camal ah. Aad u dhegaysta qisadan. Hal camal ah oo uu Ilaahay dartii u qabtay oo uu dhowrtay inay maanta Ilaahay ku baryaan. Maxaa yeelay acmaasha aynu qabanaynaa waxaa loo baahan yahay, xataa fadhigana ka mid ahe, Ilaahay dartii marka hore inay noqoto ikhlaas kow. Marka labaadna inaad ilaashatid fadhigaagan, inaad camalkan ilaashatid. Haddii intii salaad aad tukatay ama fadhigan oo kale ama wacdi dhegaysatay oo haddana aad iska gubtid camalkaagii, ka warran? Markii xanta, xasadka, istuska, riyaha, isku dirka, balaayada, laqwiga, waxaasoo dhan hawlihii fiicnaa aad qabatay kaa baabi'inayaan, soo ma ogid? Hal camal aan xusuusanay dheheen oo aan dhowrannay, Ilaahay agtii noo yaalla, noo bed qaba, oo aan maanta Ilaahay ku barinno. Saddexdoodii adigu qof walba waxbuu sheegay, laakiin waxaan ka rabaa keliya hal ka mid ah oo ah birul waalidayn. Maxaa yeelay idaylkeen waxaan ka wada simannahay waa birul waalidayn. Hadday waalidiinteennu nool yihiin iyo hadday dhinteenba, baarinimay nooga baahan yihiin. Ninkii ugu horreeyaa istaagay iridda, markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahow, waxaan lahaa laba waalid ah, hooyay iyo aabbo. Ma aanay seexanin weligood ilaa aan afka wax ugu shubno oo aan wax siino oo aan aniga dharjiye. Laakiin maalin baan ka soo daahay, xoolihii daaqii baa ila fogaaday. Mar Allah markaan soo laabtay oo aan caanihii soo lisay oo aan aameelkii soo qaaday, waxaan la kulmay hooye aabbo jiif. Kamaanan quusanine madaxoodaan istaagay anoo quudaraynaya in mar un ay soo kacaan. Ilmihii yaryaraa iyo islaantiina waa kuwaana hoosteedii joogaan. Ilmihii baa oynayo, aabba caanahana sii. Waa u diiday," buu yidhi, "waxaan uga dhaartay ilaa hooye aabba ay soo kacaan." Sidii bay ku seexdeen. Waaga markuu bariyey, wuu taagnaayo ogow intaasoo dhan. Waaga markuu bariyey ayuu siiyey: "Ilaahow, haddii aan dartaa u sameeyey camalkaa, Ilaahow daaqadda bahashaa dhagaxaa naga qaata." Dhagaxii saddexda ruux ay riixi weyday keligii baa iska durkay. Ilaahay baan kugu dhaariyey su'aale, yaa qaaday dhagaxaas? Yaa riixay? Ilaahayna hay dhihina, Ilaahay baa riixay hay dhihina, Ilaahay wax ma riixo. Yaa riixay dhagaxa? Waxaa riixay, ciyaalka yaryarka aad u dhegaysta, dhagaxa saddexda ruux ay qaadi waayeen waxaa riixay ninkan ayaa ahaa baari. Wuxuu lahaa risiid, risiidkiisii ayuu xoqday. Haddii dadkeena maanta jooga adduunkan si maadiya ay kaarar u haystaan oo ay lacago ugu shubteen, markay u baahdaan bay ATM kantay tagaan ay xoqanayaan, ay lacaga uga soo baxayso. Eeg, diinteenna islaamka ah iyagaa digital ah, iyadaa uga horraysay waxaanoo dhan. Ma uunan taabanin, ma uunan riixin. Agtiisa intuu istaaguu yidhi: "Ilaahow, camalkaas darta haddaan u sameeyey, dhagaxan naga qaad." Kaar buu xoqanayaaye ogow oo buuxa. Kaarkiisii Ilaahay waa aqbalay, dhagaxii wuu qaadmay. Dhagaxa waxaa riixay marka waa baarinimadii. Labadii kalena acmaal bay sidoo kale sameeyeen, Ilaahay wuu badbaadiyey.